16 cisho oo fuleynimo darteed aan miis hoostiis kula jiray, maanta banaanka ayaan usoo baxay. Yaa dhintay, yaa nool? Xaalka intuu maraa? Corona ma joogaa mise waa iska baxay? Bini aadin iswaayey, corona kala geeyaa layidhi. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaad. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Inta aan ka maqnaa 16 cisho channelkeyga, hoosha way socotay, rag baa waday, u dhabar adeegayay. Intaa agaasime Idris Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Daacad ayaa hoosha kala waday iyo kooxdiisa magaalada Muqdisho. Idris, waad ku mahadsantihiin sida aad uga haqabtirteen, sida aad hoosha usii wadeen intuu uu maqnaa guddoomiyaha uu miis hoostiis ku jiray. Alxamdulilah, hoosha way soconaysaa, dib ayaanu loo soo laabtay. Fuleynimo intaan kadib ma wadi karno. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelka erkaa furato, videogana like saarta. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaanna ma ahan wax lacag, waa bilaash, waa free. Sida caadiga dhaqankaadna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, sida caadiga dhaqanka inoo ahayd, waxaa idinka codsanayaa inaad booqataan Dhanaane Media oo uu kugu soo dhoweyn doono Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo channelka iska leh. Halkaa waxaad ka heli doontaan maad, qosol, taariikh, wax walbo oo fan quseeya ayaa halkaasi kugu ballansan iyo Abwaan Xanafi. Haddii aad ka heli weyso, la naqo subscribe-kaaga, laakiin in aad ka heli doonto anigaa huba. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. 16 cisho kadib ayaan maanta mar kale soo hor fadhiistay shaashadda kaamirada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadan beri soo noqnoqonaysay, Aweys Cali Baafow oo ilkihii badda ka naqsatay oo ka qaadatay ilkihii loogu tabarucay oo Fayo Dental Clinic ay ugu tabarucday ayaa waxaa la laabatay maanya la yidhi, maanya keento maanya qaaday naqatay. Laakiin waa laga faa'iidaysanayaa oo hool baa rag ka dhiganaya oo arrinkii buunbuuniyey, sida Ismaaciil Xaaji Cabdalla, ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Abahaa iyo JK. Dadka baa hoosha dhinac ka wada oo buunbuuninaya. Abahaa bilad ayuu u geliyey ninkii la yidhaahdo Aweys Bafow, mobilna waa uu siiyey. Horta waa uu tabarucay si fiican, laakiin qofka qaleelna dhigay, dadkana ku diray oo walaalkiis inuu ka caayo YouTubekiisa ogolaaday waa ninka la yidhahdo Ismaaciil Diana. Ismaaciil ayaa arrinka aad u buunbuuniyey, Aweys Bafow iyo Xasan Toobna qoorta isku geliyey. Balse horaan u sheegay, Aweys Bafow waa rake, rakena dhiiqo luu ku noolaan karaa. Rake haddii aad geesid guri wada dahab, wada diinaar, haddii aad dhex gelisid waa uu ka baxaa. Waxa u baahan yahay waa dhiiqada. Marka Aweys Cali Bafow waa rakahaas oo kale. Aweys Cali Bafow janno kasta haddaa gelisid, ku celcelisuu kaa rabaa, oo nin joogaayo oo harsanaayo oo hooyanaya ma aha. Waa dhaqanka rakaha uu leeyahay Aweys Cali Bafow. Maxaa yeelay ninkan ugu yaraan 25 sano ayuu maandooriyaha isticmaalay. Marka way adag tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddana ayaga bariis kasii doonaya Aweys Cali Bafow in ay ku kala kacsadaan YouTube channelkooda, ay nolosha dhabta ah ee dadka caadiga ay haystaan ay kula soo celiyaan. Ninkan wuxuu u baahan yahay tiiraayo bixis badan, wuxuu u baahan yahay wax badan in maskixiyan loo dhaqo iyo qalbiyan. Kadib waxaa laga yaabaa in noloshiisa caadiga ay kusoo laabato. Laakiin ninkan labada beriyo loo kala kicinayo ayuu ay faraxsan yahay, ayuu wuxuu la mid yahay bulshada caadiga. Haddii hal maalin wax ka khaldoomaan, waa uu gocanayaa, wuxuuna ku laabanayaa maandooriyaha, sababtoo ah dadka maanka waxyaalaha dooriya isticmaala inta badan markay careysan yihiin ama wax ka halaabaan ayay waxay cabaan baasha si aan khayro caadi ahayn. Marka Aweys Bafow haddii wax yar ka halaabaan, waa rake, dhiiqadiisuuna ku laabanaa, kooladiisoo iska qabsanaa. Dadkii mashruuca ka dhiganayana way joogaan magaalada Muqdisho, kaamiradoodii ay soo dafayaan.
Waxay u imaanaya Aweys Bafow, waxay leeyihiin kaalay, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Marka Aweys Cali Bafow nin la qaban kara ma ah, waa Lionel Messi oo kale. Waa aragteen, shalay keliya wuxuu kasoo muuqday ugu yaraan saddex channel. Wuxuu kasoo muuqday Manson, Mataanaha, Sheeko Yar. Xalayna wuxuu fadhiyey Durdur Media Group. Marka nin wax laga qaban kara ma aha ninkaas. Waa nin banaankiisa ku dhacay, waa nin alyoomkiisa iyo ciddii dantiisa haysa keliya fiirsanaya. YouTubeleeda magaalada Muqdishona waxay dhaqan u leeyihiin wixii yar oo ceeba ama wax yar oo dhibaato ah oo dhacda waa dheeshooda. Yaa waxaa la yidhi bulac ciyaalka dibkee ka goonaayo, ciyaalka dheeshood waa yidhi, asina dhibkiisa waaye. Aweys Cali Baafow dhibaatadiisa YouTube-ka magaalada Muqdisho ka dhisanna waa dheeshooda. Waa maalintii ay babaastada karsan lahaayeen, waa maalintii ay isbugeetiga cuni lahaayeen iyo busketi isbageti maalintii ay ka cuni lahaayeen waa magaalada Muqdisho. Ayaantan waa dansaneed xaaladda magaalada Muqdisho oo wax dhaqdhaqaaqa kama jirin. Waxaa ayaantan isku tuurtuuryaas bilaabayey Durdur Media, Mataanaha Media ayaa ayaantan xoogaa yar waxay bilaabeen inay xoogaa isduqduqeeyaan. Haddana waxaa loogasaga faa'iidaystay Aweys Cali Baafow oo ku laabtay ayaa la yidhi koolada. Wuxuu yidhi Xasan Doob ayaa ilgaa ii geliyey, asigaana igala laabtay. Haddana waxaan wada arkaynay Xasan Toobkii isagoo ku oonayo oo leh walaalkee waa laygu diray, waxaa igu diray Ismaaciil Xaaji, aa igu diray Ismaaciil, sidaas view ma lagu raadiyo, asigoo dhahayaan u jeedi. Marka ninka Aweys Baafo la yidhahdo 100 maraan ka hadlay, waa rake. Rakana biyo iyo dhiiqo iyo wasaq uu ku jiri karaa, oo meesha loo kala haan karaa, laakiin man ku noolaan karo guri dahab iyo dollar iyo diinaar iska dhex yaalo, kuma noolaan kara rake. Marka Aweys Baafow jannana haddii geesid ku reebreebo rabaa inaad ku celcelisid, laakiin waxaa ceeb ah in markii wax yar isdaba mar uu dhaco in magaalada Muqdisho dhammaantood ay barnaamijkaasi diiradda wada saaraan, ay Xasan Toob, sidee Xasan Toob micnaha sumcaddiisa sidee wax ugu khaldi karnaa, sidee Xasan Toob laba xidig ugu ridi karnaa, sidee Xasan Toob dhulka u jiifin karnaa, in keliya lagu mashquulo wax fiican ma ahan. War YouTube-ka magaalada Muqdisho aad joogtiin, jaanis aa haysatiin, barnaamijyaad samayn kartiin, su-aalaad jidadka dadka ku weydii kartiin, marxalad dadka dalka ka jirtaa ka hadli kartiin. Lamid ma tihiin dadka qurbaha iska jooga oo qolalka ku xiran, lamid ma tihiin. Jaanisii badana haysatiin, dhalinyaro magaalada Muqdisho deegaanka ah la soo baashaali kartiin, odayaashaa la baashaali kartiin, xaaladda Xamarka jirto ee seriouskaas soo gudbi kartiin, bilicda magaalada Muqdisho iyo sida wax u socdaan ayaa soo bandhigi kartiin. Laakiin ma aha inaad idinkuna dadka qurbaha jooga oo kale inaad guryaha inta fadhiisatiin aad qof kale oo walaalkaa oo youtuber ah weerar cad ku qaadid, ma ahan. Waa jaanisaad haysataa, barnaamij bajidya aad la imaan kartiin. Magaalada Muqdisho waa calool wax kastaana ku jiro oo laga helayo. Meeqa kun oo qof oo caane oo bulshada taqaana ah magaalada Muqdisho joogto. Waa iska ballansanee, shaaha shubanaysiin, waa la kaftamaa, waa la baashaalaa, jidadkaa soconaysiin, vlogyaa samayn kartiin. Jaziira iyo Liida idinku taal. Maxaa idinku dhacay? Maxaa isugu mashquuleysiin idinkoo intaas heli kara oo intaasoo barnaamij heli kara? Aweys Cali Baafow oo kooliista ah yaa inaad ku mashquushiin oo waqti gelisiin oo waayiina gelisiin oo mashruuciina dhan ka dhigtiin ma ahan. Mashruucu wuu badan yahay. Magaalada Muqdisho anoo joogo miyaa Aweys Baafow iyo canaasiir ku mashquuli lahaa? Ruuxa waaye Aweys Cali Baafow mashruuca ka dhiganina. Waxa waaye idinkaa howl qabsan kara. Magaalada Muqdisho waa magaalo wax walbo ay ku nool yihiin, waxyaalo badanaa soo tabin kartiin, ganacsigeeda sida u socdaa soo tabin kartiin, howlaheeda sida u socdaanaa tabin kartiin, sida bilicda magaalada Muqdisho usoo dhismaysaad dadka la wadaagi kartiin oo qurbaha jooga.
Meeqaa mashruuc su-aalaa jiro, hal xiraaliyaa keeni kartiin. Dadka magaala Muqdisho ayagaa hadal socda eh, meeqaa hadli karto oo magaala Muqdisho dhalinyaro oo talent iyo oo dadka ka qosli karaa jooga? Maxaa idinku dhaca? Qolaas oo fariisanaysiin sida tiitacadda koraaniya camalaa igu deersanaan 40 mitiraan ku xiranahay, nin xiran oo kale ah. Laakiin idinka oo free ah oo socon kara inaad qol isku soo xirtiin oo iska caacaysiin, dee waa laga fiican yahay. Videoan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka hesho videoga, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin waan soo laabtay, si serious aan usoo laabtay, hooshana way soconaysaa.